Xaaladeedu sida ay tahay, page-kan muddo live kama soo gelin, laakiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada kulligiin, meel dheerna videogan gaarsiiya. Horta wax badan qofka damiinka markuu yahay, qofka qof damiina markuu yahay oo aan waxba baran, waa dhibaato. Nin Axmedoobe la dhaho oo aan 100 jeer dekana anigu u galay oo ummadoo dhan ay u gashay oo maalin kaste kaar mar Mareexaan baa neceb, mar kaar kablalaxnimo ah, maanta wuxuu maraya horta kaar Makaa'ilu maraya oo Ogaadeen dhexdiisa uu maraya. Waa la rabay halkaa horta inuu istaago, waa meesha keliya aa la rabay weeye. Taa markii laga tago, ninkii horta doorashadii dib buu u dhigay, waana waa caafimaadkiisa hadduu ogaaday markuu 10 habeen seexan waayo. Hadda waa 10 habeen bes oo hadda arrintaa ay socoto oo mucaaradka ciidamadooda la soo xaroodeen oo Kismaayo maanta ay laba qayb kala tahay buu hadda amiirkii kusoo degay, hadduu miirsaday. Kismaayo hadda waxaa ka socda xanuun isaga iyo tiimkiisa ay faafinayaan oo ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaare Xamse haddaad amarkiisa diidid, muxuu Xamse kursiga ka qabanaya? Inuu Kismaayo kaasoo dhex jeebeeyo weye, xayawaan yahow. Waxaa kaloo igu daran kii guddoomiyihii degmada ahaa oo anigana adeerka ahay, Ciise Maxamuud baa shir jaraa'id qabtay. Wuxuu ku leeyahay Axmed Madoobe cid la tartamaysa ma leh meeshaan, Axmed Madoobe askari buu ku leeyahay. Meesha wuxuu ka dhigay maqaaxi Axmed Madoobe uu leeyahay iyo reer Warfaa ay leeyihiin. Waxbaa idinkaga sheekeynaya. Wataan Kismaayo 10 jeer ku noqnoqday. Owal ninkan qabyaalad baa ugu hiilinayn, waxaa islahayn Mareexaanka ka celiya, waxkan waxaa islahayn sharashuurka kale ee ku dhegan ka celiya, mar waxaa islahayn ninkan Hawiye ka celiya, mar waxaa islahayn war ninkan Axmedoobe ah meesha idinkaa keenaya Jubbaland waa nin lagu baxsan kale. Wuxuu waa halkaas hadda kahor baa Faroole wuxuu yidhi fuusto wax ku jira ayna aqoon baanu riixayn. Hadda guddiga doorashada uu ka tanaasulay, doorashadiina dib buu u dhigay. Waa markuu naf u yaabay wey oo uu maraya allaahuma labeyk ma labeyk. Hadda xanuun buu qaybinaya la dhaho Xamse. Wuxuu ka shakinaya hadduu caawa xanuunsado, wuxuu ku leeyahay Xamsa xanuun Xamse la dhaho baa ku dhacay, waa lagaa gubaya xanuunka horta Xamse ah. Waa kow. Wallaahi bilaahi talaahi boqolaa looga tagaay inaada Jubbalandna sii joogin, sababtu dadku waa daaleen. Qof 12 sana hal fasal dhex fadhiya, war damiinnimada xataa magac bay leedahay. Damiinnimada qofka damiinka ah, kursi damiinnimadu hal fasal bay leedahay. Weligaa ma aragtay qof 12 sano dhex fadhiya hal kursi, qof dhex fadhiya hal fasal ah 12 sano, 13 sano, oo waxa uu qabtay haddii maanta lagu weydiiyey ay tahay laami 2 kilomitir oo Kismaayo la dhex mariyey? Waxa ugu weyn ciidamada Jubbaland baa ciidan 10,000 haysatana meesha u badan ay tegi karaan waxa weeye. Sababto waa maxay? Isagii baa Shabaab ah, ma uu rabo in Al-Shabaabka la aado. Ninka isagaa Shabaab ah, Axmedoobe. Inuu Shabaab yahay waxa ku cadday muu ilaa Bu'aale ummad baa ku dhibaataysan reer Jubbaland ah, muu ilaa Bu'aale meesha la dhaho dhibaatada ka saaro, uma muuqato. Marka sababtu isagaa Shabaab. Wallaahi bilah waxaa idinkaga sheekeynaya marka ay imaanaysa madaxda. Maalin baan waxaan tagnay meesha la dhaho Kismaayo, anagoo joogna waxaan tagnay meesha la dhaho, waxaan tagnay Goobweyn baan tagnay. Dadka aan waxaan ahay marka wax fiirfiiriya waa baxay, waxaan soo fiirfiiriyey eriyada iyo meesha iyo webiga iyo meesha iska galaan iyo badda weeye. Waxaan arkay digsiyaal wax lagu karsaday. Mid baan weydiiyey askari, waxaan ku yidhi halkan ciidanka noo degan baa guutada halkan noo degan magaceed waa Goobweyn, meesha madaxda la geeyey weeye oo qaraha iyo tiintiinka iyo waxaasay ka baxaan weeye, oo markasta madaxda federaalka ay tagaan loogu sameeyo soo dhaweynta. Show markii berri oo kale madaxdu ay tegayso baa maalin ka hor Shabaabka laga saara meesha. Shabaab baa degan, nimankii Shabaabkii caadigaa baa degan. Markaasaa waa loo sii sheegaya, waxaa leeyahay berri waa soo socnaaye meesha baneeya. Markaasay meesha baneynaya. Ma uu rabo inuu Al-Shabaab xabad ku rido, ma uu rabo deegaanada kale ee Jubbaland iyo dadka kale ee dhibaataysan in la gaarsiiyo dowladnimada. Kismaayo dhexdeeda reer aan boos lagu haysan male. Hartigii baa boosaska lagu haystaa, oo Mareexaanka baa boosaska lagu haystaa, oo Ogaadeenka kale qaarkood baa boosaska lagu haystaa. Baadiya waxaa ka imaanaya wiil reer Warfaa ah. Waa meeshaa ku bartay wiilal hal qof oo reer Warfaayo oo weli Jubbaland xataa dhaawacma ma jiro. Jiidda hore dagaalkana ma aadaan, waa jifidiisa khaaska awey. Jubbalandna ma degaan. War biqudratillah ilaahay maqaadirtii wax noocaasa, dulmiga noocaasa ad weligaa film ma ka daawatay? Dulmiga noocaasa weligaa adu film ma ka daawatay? Jifidiisa waxa ahayd ma aaminsana. Kan cunakariyaha madaxtooyada waa reer Warfaa, kan dharka dhaqaya waa reer Warfaa, kan ii sheeg wax walba samaynaya waa reer Warfaa. Hadda arrintu marka maalinta dhowto Nuuraddiin markii uu yimi wuu u sheegay, wuxuu yidhi interestiga dalka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya baad meeshan ku banaynaysaa, Axmedow. Doorasho xalaal ah oo ismada Jubbaland ay soo xulayaan.
shacab ay soo xulayaan xildhibaanada baa meeshan ka dhacaysa. Waa diiday, waa diiday, soo maaha? International community waa kugu daalay. Haddaan annagu ogaadeennahay waa kugu daalnay. Kenya laftirkeedu waa kugu daashay. Bal qof aan 12 sano meel u socon adiga weligaa ma aragtay? 12 sano qof hal weji leh, mar garka cadaysanaya. Hadda anoo maalin koofiyadda iska dhigay, maalin koofiyad soo xirtay wey. 12 sano hal meel taagan yahay. Xataa qof baa maskaxda ka kora, qof baa caqliga ka kora. Qof kuwa la shaqeeya waxaa leeyahay Axmedooba dabadii nolol baa jirta. Axmed Madoobe dabadiis nolol baa jirta. Kuwa waxay aaminsan yihiin Axmedoobe hadduu meesha ka tagay inaysan noolaanayn. War cidna idin dili maysa, waa joogaysaan. Axmedoobe dabadiisna nolol baa jirta. Dadkii dhulalka laga qaatayna dhulalkooda waa loo celinaya. Maalin allaa maanta saa u baxo, qof allaala qofkii dhul hadduu Axmedoobe ka gaday, ogow, dhulka hartiyeed aa gadatay, maalinta uu saa isbeddel u yimaado, nin kastoo hartiya dhulkiisa soo dooranaya. Dhulalka Mareexaanka ah oo la qaatay ee boosaska fara badan ah oo Mareexaan laga qaatay, maalinta Axmedoobe 2 bilood gudahood markuu baxo hadda, ogow, dhulkaas waa celis. Shaydaan baad wax ku darsatay, hagbad la gashay. U doono Axmedoobe haddaa ka harin sira ka doono lacagta dhulkaaga. Taa markii laga tago, dhulalka kale ee laga qaatay shiikhaasha iyo nimankaa layaha gaal jecelka iyo nimankaa layaha ilaa rabbi ambeerka u dhiman garaha iyo dadka kale iyo madhibaanka iyo dadka kale ee reer Jubbaland, dhulka kale laga qaatay iyagana dhulkooda iyagana waa loo celinaya. War maanta o dhan waa la xaalufiyey, dadkii o dhan waa la xaalufiyey. Sida dhirta loo xaalufiyo baa waxaa loo xaalufinaya dhulkii, waxaa loo xaalufinaya dadkii. Hadda ninka la dhaho Cali Raage Ugaadeenka, laba nin baa shalay waxaa lagaga dilay Kismaayo, lagaga dilay. Ciidanka Axmedoobaa ka dilay. Qaad bay doonteen meel walba. Hadda cagafku kusoo goostay, nimankii musharaxiinta aan xaafadooda ay xirteen. Hadda Kismaayo shalayba Barahiiraa laga saaray oo adiga kaa awood badnaanayo. Waxaa laga saaray Kismaayo annagoo dowladdii Cabdullaahi Yuusufa oo aan la soconno in Afgaduud nin la dhaho baa ciyaal cabto iyo Mareexaana naga saaray Kismaayo. Inta dowladnimada lagaaga xishoonaya aragtay, tiina soo dhamaatay. Orod hooyadaa dowladnimada u doono. Axmedoobe iyo wuxuu wataa sheegaya, orda u doonta Jubbaland. Jubbalandna Axmedoobe dabadii waa jiraysaa. Kuwa la shaqeeya ee aaminsan inuu isagu meeshaan leeyahayna, war Axmedoobe dabadiis waa lagu cafiyey. Haddaad hanti dadweyne haysatana waa lagaa qaadaya hantida. Hooyadaana male, Axmedoobena male, dad baa iskale hantida. Waa waxa meeshaas Kismaayo gaajada taalla iyo fakriga yaalla. Dadku cusbada biyaha cusbaday ku qubaystaan. Xataa 12 sana dadkan dhex fadhidaaye, warbal biyo macaan xataa, biyo macaan xataa, warshad biyaha u macaanaysa xataa u keen male. Caqligaas ma jiro. Waa caqli inuu dhuxul dhoofiyo, waa caqli inuu dhul dhaco, waa caqli inuu yidhaahdo mar walba ana kursiga anaa kusoo noqonay. War hadda 12 sana noor taagantahay, maxaa noo qabata? Anuma naagaan nahay iska Ilaahay meher kugu xiray. Naaga ma nihin, Ilaahay meher kugu xiray. Waxaa nahay dadka cashuurtooda meesha ku joogto oo cashuurtooda cuntaana. Xoolo reer Warfaana ma cuntid, xoolo Soomaaliyeed, xoolo Daarood, xoolo dadka reer Jubbaland baad cuntaa. Wax caqliga kuu soo celiya ilmaada videogan isaga gaarsiiya xayawaanka ah. War Yacquub baa kaa daalay, cid ka dulqaad badan jirin. Maxaa moodaa cid kale niyo? Haddaan weligay baana kuu hiilinayna mar dambe. Saa shalay Farmaajo kaaga hiiliyey, shalay baa waxaan kaaga hiiliyey, Farmaajo kaaga hiiliyey. Ilaa rabbi raxmaan aan beerka u dhiman. Waxaan kaaga hiiliyey ninka la yidhahdo, waxaan kaaga hiiliyey, waxaan kaaga hiiliyey qof kasta oo Soomaaliya aan kaaga hiiliyey. Cid kasta ayuu kaa taqaanay, ma lagu wadi karo. Waa kugu daalay si adiga iyo Dani dameer iyo labadiisa dhagood baa tihiin. Sababtu waa maxay? Dad abaar iyo dayr victim ah weligiin ma aragteen? War intaas sanaa social media ku jira, Yacquub victim ah weli ma aragta oo leh qola ay dulmiday? Labadaa nin wax kale kuma ceeshaan, victim baana iyo waana la cayrsanaya iyo war cid ku cayrsanaysa male. Ama dadkan wax u qabta ama dadkan kuraasta u baneeya, kuwo qeyrkiina oo wax qabanaya meesha joogee laydinka kali maayo. Kismaayo waxay foolanaysaa waxa weeye waa dagaal. Dagaalna waa dhacaya oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, diin wa rabbulkacba, dagaal waa dhacaya. Axmed Madoobe ciidamada uu watana halkan artiga fariin baa ka siinaya. Waxaa ka toogataan daaqadaha ka toogta inta Axmed Madoobe u shaqaysa. Markay xabaddu bilaabato oo meydka dhaawaca la kala guri waayo, waxaan amar idinku siinayaa oo idiin fadwoonaya oo aad Ilaahay ugu dhowaanaysaa. Dulmiga Ilaahay ma jecla, isagaanba samaynba. Daaqadaha inaa ka toogataan cid allaale ciddii tiim Axmed. Ma guriga maanta Kismaayo qori oo lin baa jira? Hartiyow, ma Daarodow iyo Mareexaanow iyo Soomaalida meesha degan iyo kulli iyo cid kasta, ma qof aan Xaafadiisu qori u oolin baa jira? Waa may. Qof kasta qori baa u yaalla iyo boosh. Daaqadaha ka toogta markay xabaddu bilaabato. Axmed Madoobe ciidankiisa daaqadaha ka toogta. Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa baan ku yidhi. Daaqadaha ka toogo oo ha sii dayn oo ha bixin oo biyo ha siin oo dhaawacooda ha qaadin. Waa idiin sheegaya, waa idinkugu celinaya, xabaddu markay bilaabato daaqadaha ka toogta. Daaqadaha waa inaad ka toogataan Axmed Madoobe ciidankiisa. Si kale ma jirto in awood aan isaga saarno haddaan nahay reer Kismaayo ama Jubbaland kale ma jirta, waa Kismaaye. Jubbaland kale ma jirta, waa Kismaayo. Meeshaan kumeelgaarka hadda ah oo caasimadda kumeelgaarka ah oo laisku dulminayo oo dadka dhulkooda la qaadanayo oo uu boolaha ka samaystay oo uusan rabin inuu ka tago, inuu ku dhinto maahay, waana ku dhimanaya wallaahi. Sidii Khadaafi baa waxaan kutusaya anagoo Axmedoobe futada birka gelinayna, isaga laftirkiisa anagoo futada birka gelinayna kutusaya oo wallaahi ah. Sababto waxa waa ku daalay qofka biniaadanka, waa daalay, maba yaqaanba. Hadduu garacad la soo baxayo isagoo greed u eg, habeenaha ma seexdo, hurdadii baa ka tagtay. Kuwa isaga la shaqeeya waxaan leeyahay, aniga teleefonkayga iyo Facebookayga ii daayay. Yacquub doonu ka degay weligay kuma noqon anigu. Doontana maalaayacani ugama dego, doontana anigu cunno kuma fuulo. Nin shaqaysta oo la garanayo oo aan TikTok weligay ka tugsan oo aan Facebook ka tugsan oo aan baraha bulshada ka tugsan oo aan waxba loo yeerin ba anigu ah. Doonta Axmedoobe ku soo noqon maayo. Khayr Allah siiyo idinka, waxaa idin tara Axmedoobe. Intuu aniga i tari jiray idinka ha idin taro. Hadduu aniga waxay tari jiray Axmedoobe, idinka ha idin taro. Soo idinku lama joogtaan, maxaa ummadda u wareerinaysaan marka? Waryaa dabadii nolol baa jirta. Jubbaland Axmedoobe waa ka horreysay, dadkaana meeshan waa deganaayeen. Laakiin maanta Xamsa ay eryanaya, Xashi Sheikh baa cayrsanaya. Xashi ka aduu kursiga kusoo celisay soo maha? Kaa Farmaajo oo nin Daarooda codadka aad u diiday aad Xasan Sheekh Maxamuud siisay soo maha? War dadkaba caqligay laayihiin baa u qabta aduu. Maxaa dadka inay dadku kaa aqoon badan yihiin, kaa geesisan yihiin, kaa tol jecel yihiin, kaa waxgaransan yihiin, kaa cilmi badan yihiin, kaa dagaalsan yihiin, ma ogid adigu? Annaga Xasan Sheekh Maxamuud waxba cadow ha nooga dhigma. Madaxweynihii Soomaaliya wey, shalayna adaa doortay. Xoolihii Jubbaland iyo xildhibaanadii Jubbaland adaa intaa Farmaajo u diiday Xasan Sheekh Maxamuud siiyey. Marka annagu ma waxaan nahay habar dhilaa baa nahay oo lasaga orkacsada maalin walba. Tolaahi Xasan baa eerinaya. Xasan ha ku waso hadduu rabo, hooyadaana ha waso, annaga waxba nagama qusayaan. Xasan Sheekh Maxamuud adaa shalay watay. Annagu Hawiye ma nihin, reer Daarood la dhahaan nahay. Annaga Daaroodaa kugu daalnay, nagala tag Xasan Sheekh Maxamuudka aan ugula wareegeysid. Ilaahu mucaawin tukusmaayo kugu yimaado ununka kaago oo kuusoo raaci lahaynbe. Ilaahu mu kusoo aado, annagaaba kuusoo raaci lahayn, hubka soo qaadan lahaynbe. Dhiilan kaale Xasan oo meesha ku jira kutusnay, waa kaa xijaabka xiran halkaas ku jira, annagaaba dhihi lahaynbe. Muba ku soo aado idanka Ilaahay, annagaaba waaba kuusoo ma inaan la dhuumanaynaa u qabtaa. Hadduu kusoo aadi lahaa waaba kuu tilmaamaya, waxaa dhihi lahaa halkan ku jiraa iyo halkan ku jiraa. Markaasaa maanta waxaa leedahay Xamsa Kismaayo ka celin kartaa. Bal caqliga uu ummadda ka gadayo day. Maxamsaad ka celin kartaa aeroboorka? Maxamsaa Kismaayo u diidi kartaa? Maxamsaad adiga CBB da barobaganda ah ka samayn kartaa Kismaayo tahriib kusoo gelaya? Xamsa sokiya adiga Kismaayo ku keenay maaha. Dhilaa tahay de, dhilana abaal ma leh. Meeqaa saaxiibada kula soo shaqeeyey, mee dadkii kula soo shaqeeyey, waxa adigu gacantaada ku disho iyo waxaad adigu gacantaada ku laysee. Dhiladana waa ka liidataa. Sa dhilada baahi baa u geenaysa saqajaannimada ay samaynaysa. Adi saqajaannimada waxa kuu geenaya la garan maayo, aan Etoobiya iyo Imaaraat ahayn. Nin u rara niman qeyrkiisa ah. Hadda haddii lagu yidhi doorasho qof iyo codaa la qabanaya, adaa ugu rara ama adigu qabato, hal sanana lagugu daro meesha, ma hooyadaaba adiga iskale? Meeshaa nidaam dawliya ku joogtaay. Waxaase waxaa lagu leeyahay waa madaxweyne lagu leeyahay Jubbaland. War wallaahi bilaahi talaahi, 12 sano laami buu dhisay 2 kilomitr ah, laba laami oo 2 kilomitr ah buu ninkaa weynaaday dhisay. Waa meeqa sano? Waa 12 sano wey. Qof weligaa hal fasal dhex fadhiya ma aragti? 12 sano qof hal sheeka ma kaaga sheekey? War waxa aan raacnay muxuu ahaa? Wallaahi hadda anaa isweydiiy, waxaas dhahaa new kaale ile online ahaan miyaa laisu sixraa? War kaale ma sixraneed? War ninkan waa ujeedaa inuusan dan Daaroodna ka shaqayn, dan Soomaalina ka shaqayn. Waxa aad maalin walba dadka ugu kala dhimateen maxay tahay, Axmedoobe? Waxa ummadda ugu kala dhimateen maxay tahay? Ma kan keliya kan maad arag miyaa? Daniyo Dibiro hadda Qardhuu joogaa. Dibirana waxay idin dulstaagaa, Qardhuu aaday ninkii Dibiro ahaa. Weligaa madaxweynuhu horta reerkiisa wula shiri karaa, qabiilkiisa wula shiri karaa, laakiin haddii aa madaxweyne tahay, Reerku kursi bay dowladda ku leeyihiin, wasiir oo kale leeyihiin, wasiirkaa loo diraa. Hadda Deni wuxuu dhex fadhiyaa Qardhuu joogaa, odayaal buu dhex fadhiyaa Cismaan Maxamuuda. Way shirayaan marka. Maxay ka shirayaan isaga iyo Cismaan Maxamuud? Waxay ka shirayaan inay waddo dhistaan. Hadda iyo kow Dani iyo Cismaan Maxamuud waxay ka shirayaan inay waddooyin dhistaan. Dani iyo Cismaan Maxamuud ba hadda iyo kow waxay ka shirayaan in xoolaha Puntland, xoolaha ay leeyihiin maa, waa xoolihii Puntland wey, waa xoolihii Puntland wey, inay waddo ka dhistaan. Waxay ka shirayaan in iyagoo Cismaan Maxamuud ah oo Danina dhex fadhiyo, wuu dhex fadhiyaa. Markaa la leeyahay ninkan waa youtuber, dad baa ila yaabi jiray aniga. War waa la shaqeeyey ninkan aniga. Sababto waa maxay? Wuxuu soo kacaya maqribka, hurdo ka soo kacaya, saasuu khadka u fiirinaya, wuxuu leeyahay maxaa socda? Waa okay, kuwiin qaawan baa isqaawisay, halkaasuu ka taxraacaya, halkaas wuxuu kala qabsanayaa. Marka ma jiro ajande. Waa u tegey 3 sano baan ilmahayga iyo carruurtayda intaan ka tago baa ninkaan la sheekaysanay. Maalin kasta dhakaa u keenaa, ileen garoonka ninka ku jira ninka banaanka fadhiya, dee ninka banaanka fadhiyaa laacibsan. Anu siyaasadda banaanka ka fadhiya, ninka aan wato waa sixi karaa, waa u sheegi karaa baashu meesha ka jirto. Ninkan maqribkuu soo kacayaa, saaxiibkay wuxuu fiirinayaa Yacquub Siyaad muxuu soo dhigay, Cali Muumin Aadan muxuu dhigay, maxay bulshadu isla dhex maraysaa. Markaasuu wuxuu bilaabayaa marka inuu halkaa kala qabsado, marka isaguna oo ku lug darsado. Dee aniga nin reaction bixinaya haddaan rabo, dee reaction anigu waa bixiya. Anigu waxaan rabaa madaxweyne maanta adag tahay dadkay dhibaatada ka saara. Marka maanta dadkiisi uu dhex fadhiyaa. Xalay waa taa weydiiyey oo yiri Garowe maxaa ka socda? Meeshii Garowe ahayd ciyaal baa lasoo daayay cabtoy ah oo marka hore dowladdu xaraysay 120 ah oo loo waayey Puntland 460 milyan miisaaniyadda ku sheeganaysay. Ciyaalkii waxaa dhacday, saaxiibayaalow, waxaa loo waayey wax lagu hayo, waana cabtoy. Maalin kasta neef in loo qala wey cabtoy meel asaga xaraysatay, wixii baa la sii daayey. Xalay iyo habeen hore Garowe lama seexan, dadkii oo dhan waraysta Garowe joogo, propaganda aan ka samaynaya maaha. Waxaa isxabadeynaya booliskii iyo ciyaalkii. Ciyaalkii markay shaqadoodii bay ku noqdeen, khamrigii bay soo daldalanaya. Booliiskiina mishaar ma qaato, lacag ma haysto, ciyaalkii buu khamrigii ka cayrsanaya, ku cayrsanaya. Marka booliskii iyo ciyaalkii baa khamrigii isku cayrsanaya. Maanta masaajidada Garowe waxaa la sheegay nin baa soo galay gaal ah, dowladda Puntland baa ninka keentay. Garowe habeennimo taala ka dhisay oo uu ku xusayo 18-kii ninay Xamar uga dhimatay waagii Caydiid ka dilay buu Garowe ku xusaya. Ninku waa gaal, ciidamaha ilaalinaya ninka taalada dhisaya. Taaluu dhisay, wuxuu ku qoray 18 ciidamada Rangerska in Soomaaliya lagu dilay ee Hawiya dileen. Ilaan dee Hawiyaa dilay iyo Caydiid baa ka dilay, annaga annagaa ka dilnay, muxuu annaga gaalnimada noola soo aadaya? Waxba lagama, arrinkii lagama falcelin. Taalaa waxaa looga dhisay Garowe. Culimadii baa burburiyey. Halkan aan ka salaamaya, waxaa leeyahay iyo shacabka burburiyey, war waa mahadsantihiin baa leeyahay. Kuwaa dhintayna waa ahlunaar, gaaladaa dhimatay. Kuwaan waxaan samaynaya in layska qabto weeye. Marka halkaasay xaaladii maraysa. Axmedoobe ayaan kusoo noqonaya. Marka intaan Axmedoobe kusoo noqon, updateka kale uu weyn oo idiin hayo, muuqaalkan sii gaarsiiya, muuqaalkan updateka u badan oo hadda idiin hayo waxa weeye, horta ninkii waddada dhimashadu qaaday Axmed Madoobe, naf ku hartayna maanta kadib Axmed Madoobe ha iga filim baan ku helay. Wallaahi anaa ku daalay oo ummaddii oo dhan baa ku daashay oo kuwa la socda waxaa leeyahay Axmed Madoobe dabadii nolol baa jirta. Shacabka Hartiyeed baan la hadlayaa, kuwa Ogaadeen baan la hadlayaa, shacabka Mareexaan baan la hadlayaa. Haddii caawa ay xabaddu bilaabato oo ninkaas akhlaaq xumo uu sameeyo, xabaddu ay bilaabato, inaad daaqadaha ka toogataan. Guri kastoo Kismaayaa qori baa yaalla. Kaarkii u dambeeyey maanta xoqanaya oo ah dhiqla la dhaho Xamsa baa ku dhacay. Xamsa waa ra'iisul wasaarihii dalka. Wallaahi intaa unuunkaabunu kaa soo goynayaa. Shalayna Kismaayo Xamsa ku keenay, abaal ma lihid, dhilada waa ka liidataa, nacallaa ku dhalay. Haddaa abaal leedahay, ninkii Kismaayo ku keenay oo saddex jeer kursiga kugu soo celiyey oo intaasoo sanay ummaddii oo dhan u kala dhinteen, ra'iisul wasaare Xamse oo wejigiisa kuu fiiqay, maantayto hadduu ku dhaho halkaa usii jeesa hayaad dhihi lahayd. Abaal baadan lahayn adigii Dani meeshaaska dabeecadda ka tihi. Waxa weeye wax abaal oo aad leedahay wallaahi buusi jirin oo bilaahi buusi jirin oo talaahi buusi jirin. Axmedoobow, cid iga ka aqoon badanna ma leh. Dagaalka afka ah iyo midka gacanta ahna dhammaan waxaan u baaqayaa shacabka. War waxaasna karbaasha oo meesha aad ku aragtaan Axmedoobe karbaasha. Shacabka Kismaayo fariintaa u diray waxay tahay, hadday xabad bilaabato, Axmedoobe waddaduu ku dhiman lahaa maanta uu taagan yahay, isgoosku ku dhiman lahaa maanta taagan yahay. Cid kalena ku dhiman maayo. Wallaahi gacanta dadka reer Jubbaland ba ku dhimanaya inuusan isdooran karin. Hadduu ugu roon yahay oo xoogaa caqli yeeshay oo saddexdaa maalin markuu seexan oo xanuun ku soo booday buu dib wax yar hadda u degayo, wuu baajiyey doorashadii. Hadda wuu baajiyey guddigii doorashada uu soo walwalaaqayna wuu la noqday hadda.
Laakiin kaar buu xoqonayaa la dhaho Makaa'il Ogaadeen la ah. War waxaas isagaa la dhahaa niyo. Ninkan maalin kasta kaarka waxa u shaqayn waaya Mareexaan baa necab. Hadda haddii saa loo geliya ma shaqaynayo, wuu soo tuuraya. Haddii kaarka Hawiye ay cayrsanayay iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa necab. Xasan Sheekh Maxamuud waa kuu shalay wada socdeen weeye oo codka siinaya walaa ninkii ugu mudnaa oo ugu qiimaha badnaa oo ugu waxgarassanaa oo Soomaaliya badbaadin karaan codka siinay. Xasan Sheekh iyo isagana waxaa laisku qabtay Al-Shabaab la dirir. Axmedoobe isaga Al-Shabaab ma rabo inuu meel aado, ma uu rabo inuu meel aado. Wuxuu anu Kismaayo kuusoo dhex fadhiya. Kismaayo ma hooyisaas kale. Marka ciyaalka uu dabada ku wato oo jifidiisa hoosaayo oo ummadda u boobaya oo dhulka boobaya ee reer Warfaana, amar baan idiin siinayaa, daaqadaha ka togto walaysa madaxtooyada oolba uga soo baxeene. Laakiin hadday xabad bilaabato, way bilaabanaysaa. Nimanka musharaxiinta ah, afka anoo ku hadlaya Cali Raage, Cali Raage waa dagaalamaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan doorasho xalaala la qaban, Cali ninkaan la dhaho Cali Raage waa dagaalamaya. Ninkan kale oo la dhaho Doctor Cabdirashiidna waa dagaalamaya. Ninkan kale maalinta ina beraya Cabdinaasir miyaa la dhahaa magaciisa, isaguna ciidamadiisa waa usoo xaroodeen. Ciidamada kale ee Jubbaland baan la hadlayaa oo nimankan isku heebtayiin ka soo baxaa layaa furinta nacalaada dhalay. Idinku maxoolaa tihiin? Axmedoobe reer Warfaa ha ilaaliyaan. Axmedoobe reer Warfaagu isku koobay oo baabuurta waaweyn iyo tiknikada iyo labada telefoon wata uu siiyey, kuwaasi ha ilaaliyaan. Idinka waajibaadkeeda saaro waa maxay? Ka soo baxa furinta, midowga musharaxiinta u taga. Ma dhiiggaa laadihiin? War Axmedoobe dabadii nolol baa jirta, laakiin maanta lagugu shaqaysanayaa sidii gondhabkaa lagu tuuraya, maantaa lagu isticmaalayaa, berri baa cidlo lagaaga tegaya, maantaa lagaa dhaansanayaa, berri tolaa lagaa dhaqaaqaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, diina wa rabbulkacbaan ku yidhi, Yacquub ninka uu dhigay inaadan wadi karin. Yacquub oo garaadkii Daarood ah ninka uu dhigay inaadan wadi karin baan ku yidhi. Axmedooba dhig wiilka hadda wata, wiilka qoriga wata oo Axmedooba qoriga u dhiibayna, qorigaa qaado. Ilaahay baa laga baqaa, Axmedooba ka baqin. Bax u tag musharaxiinta kale. Haddaa lacag rabtona waa ku siinayaan, haddaa khamkham rabto waa ku siinayaan, markay meesha fuulaan darajo haddaa rabto waa ku siinayaan, marka ay meesha qabsadaan haddaa u baahan tahay in dara khaasi waxbaa kugu xiriira, haddaad u baahan tahay in duruufaha gaarkaa la dhameeyo, waa laguu dhamaynaya. Qorigaaga qaado, Cali Raaga u tag, orod. Cali Raaga waa raggii Jubbaland caas-aasay weeye. Axmedooba maanta Jubbaland oo madaxweynaha ka noqonaya, diyaarad helicopter baa Kenya lagaga keenay. Ninka meydka dhaawaca watay Xamsu ah, waa ninka maanta uu ku taagan yahay wey. Adiga marka beriinta saree Warfaa ku dilin wiilow wiilkaagaas. Hadda qadiyadda Jubbaland, Jubbaland qadiyadeedu waa in Axmedoobe la iska qabto. Ninkii Jubbalander ah, ninkii Jubbalander oo Jubbaland ka fakaraya iyo aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ka fakaraya, eygaan boqolka weji leh oo aan xishoon oo 12 sano hal kursi, hal fasal buu 12 sano dhex fadhiyaa. Waa hal fasal weeye buuxuu dhex fadhiyaa 12 sano. Bal weligaa adduunka Ilaahay qof aan caqli ahaan u korayn oo jismi ahaan u korayn oo sharaf ahaan u korayn oo aan la aamini karin oo tuug ah oo Ilaahay rasuulba ka furtay oo aan xishoonayn, xataa qof baaba kaa xishooda oo garta canshuurta haafna cun, haafna dadka wax ugu qabo. Dadkan dad baa ka maqan oo Al-Shabaab ka haysta, wixii ka maqan Shabaabka uga soo celiyo u doon. Hadda maxaa isagii baaba Al-Shabaabe? Nin isagii Al-Shabaab ah oo isagii Shabaab ah oo weligii shabaabnimo waxaan ahaynba aan ku noolayn, adiga dowladnimo ma ku gaarsiin karaa? Dowladnimada ma kuu sharixi karaa? War Ilaahay maqaadirti maskaasaa qoorta nagaga maran. Ilaahay xamdigiisna maanta wixii ka dambeeya Jubbaland xor ah baad igu imaanaysaa. Waa ballan. Live-kaas maalin kasta hal saac baa live-kaa idin siinaya oo xogta update-ka cusub a idinkaga dabageynayo. Page-kayga aniga lagama xirin, laakiin cillad yaraa iga haysato oo community standard ah. Nin Yurub jooga oo baasaboor haysta oo lawyer haysta baa ahay. Ha ii baqinina, halkanaa maalmahan kusii shaqaysanaynaa. Annaga mabdacyagu waa cadyahay, qadiyadeeda waa caddahay. Wax la qarqariyay, wax luuqluuq lala gala qadiyadeeda maaha. Marka page-kayga lama xirin, ha ka baqinina. Ma la xirin page-kayga, ha ka baqinina. Anaa idiin sheegaya, waxba ha ka baqinina. Page-kayga community standard baa iga dhegan cillad yar, cilladaasna hadday ka baxaysaa. Nin page laga xiri karana ma ahi. Haddaan haruur ka baqayo anigu shimbiro ma beerteen. Marka maalin kaste hal saac oo update-ka ah waxa Kismaayo ka socda, ninkii tabarta ku hartay, hal tabaraa ku hartay. Tabartaasna waa maxay? Waxa weeye in uu sidii Bare Hiiraal oo kale uu meesha Kismaayaha isdhow markan xoog ku joogo, over system buu ku joogi jiray, dadka deegaanka u hiilin jiray, dhalinyarada reer Jubbaland oo Yacquub Siyaad ka mid yahay oo jecel jiritaanka Jubbaland baa u hiilin jiray. Rag mabda'a Jubbaland ay ka go-an tahay baa garbihiisa taagnaa. Maanta wixii oo dhan iyo isagii waa kala dhaqaaqin, waa keligiis iyo ciyaalkan qoryaha wata ee fulayiinta iyo Shabaabna ka soo carara Al-Shabaabka ciidamada ugu jecel yihiin waa ciidamada Axmedooba samaysta weeye, oo ciyaalka reer Warfaaga ah ma dhintaan oo ma dhaawacmaan oo xabad ma aadaan oo ii sheeg ilaa aan beer ku dhan baabuurta waaweyn iyo qoryaha waaweyn inay gadaal kaga dhuuntaan maahe. Niman hal maalin furin lagu aamini kara maaha. Furimaha kale yaa jooga? Wallaahi waxaa jooga wiilal Shiikhaal iyo Gaaljecel iyo Baadicadde iyo waxaa isugu jira baa jooga. Furin kale waxaa jooga kuwa Hartiya iyo Mareexaan iyo Shiikhaal iyo waxa laisku dhex dhafay baa jooga. Furin kale waxaa jooga, ii sheeg, furimaha ay joogaan qolaha reer Warfaaga. Ogaadeenku dhamaan nimanka Makaa'ilka iyo Cawliyahanka waa dagaalamaan, laakiin qolada Axmedow reer Warfaaga habar kama dhaawacanto, hal habar xataa kama dhaawacanto. Maxaa ma nin shan telefoon wataa dhaawacmaya? Adiga nin shan telefoon wataa oo shan iPhone wataa, iPhone wataa 8 buu wataa, oo wuxuu wataa 10 buu wataa, oo wuxuu wataa 13 buu wataa, oo wuxuu wataa 15 buu wataa, oo hadda 16 buu wataa. Ma dhimanaya nin intaasoo telefoon wata? Ma dhimanaya? Mase dhaawacmaya? Waa ma dhaawacmayo, mana dhimanayo. Shantaa telefoonna lacagta adduunka ugu jirta oo dee adeerkiisa meesha fadhiyo, xoolihii canshuurta ummadda waxaa iska cunaya, hal reer baa iska cunaya. Marka waa yahay, xogtiisa u dambeysay baan qodobka u dambeeya ku dul istaagaya. Xalay wuxuu la shiray xubno ka mid ah jifida ra-iisul wasaaraha Xamse. Marka uu la shiray, wuxuu kala shirayaa waxa weeye Xamsa duulaan uga ah laga celiyo. Waa qodobka koowaad weeye, oo halkaasu maanta kaarkaas wuxuu qorayaa in Xamse laga celiyo. Xalay habeen hore ciidamadiisu daacadda u ah waxay dileen nin nabadoon ay dileen oo Kismaayo ku dhex dileen. Shabaab ma dilin ninkaas, ciidanka Axmedoobe baa dilay. Waa la hayaa xogtaas, waana wax saxa. Arrinta kale, hadda isagii baa xabsi guri ah. Axmedoobaha laftirkiisa guriga martida xabsi guri ku ah oo aan maanta bixi karin. Hadduu baxana nimankan musharaxiinta xabadda ku bilaabayaan, xaafadoodana waa xirteen. Nimankuna xogtooda haddaa is nimanku niman bilaa ciidana maaha. Ciidamo badan oo horey Jubbaland uga diiwaan gashanaa iyo kuwa jifidooda ahaa iyo kuwa Daaroodka kale ah iyo kuwa xataa Mareexaan Axmedoobe diidan baa nimanka la jooga. Nimanku niman bilaa ciidana maaha, ilaa iyo 20 tiknika waa haystaan. Xaafadooda ay degan yihiin Axmedoobe ma weerari karo, laakiin hadduu isagu soo baxo, isaga iyo nimankan waa is arkayaan. Hal arrinaa laydinka rabaa shacabka Jubbaland oo aan fariinteeda idiin soo diraya. Idinkuna waa daasheen, waa is ogtihiin, gaajaa meesha idinku dishay. Ninkan xataa warshad biyaha macaan ka dhigta 12 sano xataa caqligiisu inuu Kismaayo keeno kuma shaqeeyo. Hantidii danta guud oo dhanna waa gaday. Booliiskii buu gaday, baarlamaankii buu gaday, hantidii caadiga ahayd dowladda Jubbaland ee lahayd oo ii sheeg ilaa guryihii waagii Talyaaniga, hantidii danta guud ahayd oo dhan waa iibsaday ninkan. Wax kale looma iibsanaye, ninkaani waa gaajooday, lacag la'aan baa haysa. Lacag la'aantiisa waxba nagama qusayaan. Ma inuu doorasho xalaala qabto oo nimanka midowga musharaxiinta ula tartamo ninkaani, mise ninka hadduu dagaal diyaar u yahay, annaguna dagaal baan diyaar u nahay. Baryana diyaar uma nihin annagu, calaacalna diyaar uma nihin. Qori buu wataa, qori baa sidanaa. Shacabka Jubbaland waxaan leeyahay, markay xabaddu bilaabato, marka idinku isku diyaariya inaad daaqadaha ka toogataan cid allaale cidda tuutaha Jubbaland xiran, cid allaale cidda Axmedoobe daacadda u ah, qof allaale qofkii shalay Axmedoobe u shaqaynaya aad taqaanid, mid allaale midka maanta raba inuu xabadda u rido, isku diyaari inaad daaqadaha ka toogato. Dhammaan dadkii hartigii laga dhacay dhulalka waxaan leeyahay, dhulkaagii waa kuu soo noqonayaa iyo isbedel doonka taageer. Mareexaanka dhulalka laga qaaday waxaan leeyahay, war guulimaantay kuu dhowdahay, guulmaantay kuu dhowdahay. Iyuusan waxba kaar Daaroodnimo. Axmedoobe waa taqaanaa. Axmedoobe hadday Daaroodnimo sax ka tahay, Farmaajo oo xabiibulmalaayiina oo waxay isku hayaan aan la garanayn oo halkaas niman la tartamaya buu hadday daaroodnimadiisu dhab ka tahay buu codka siin lahaa. Daaroodnimada waa kaar uu ka horkacsado nimanka Mareexaan. Waxaan leeyahay, hubkaaga diyaarso, daaqadaha ka toogo, hawa asxaan samayn. Ogaadeenka kale waxaan leeyahay, war waxaan idinkana waa idin ceebeeyey, waana idin dekeneeyey. Suu meeshaan looga saaro midowga musharaxiinta la shaqeeya, kana toogta daaqadaha Axmedoobe tiimka uu wato. Fariintaas anuu garaadkaa idiin soo diraya. Yuusan jixin jixida ka heli. Ninkan wax loo jixinjixa ma aha. Ninkan ii sheeg wax qof wax laga dhegeysan kara ma aha. Ninkan qof dadkan rabitaankooda ku shaqaynaya ma aha. Ninkan Itoobiyaan iyo Imaarad buu shaqaynaya. Xayawaan xayawaan dhalay weeye. Annagu maanta nin leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa eryanaya. Ilaahu mucaawa kuwaso Xasan. Xasanow, was Axmedoobe intaa qabatid oo qol ku xiratid ciil, intaasaa iga go-an. War waxaasaa waxaa la rabaa in maanta qabiil lagu taageero. War bal eyga eygu dhalay oo intaasoo sano Ummaddaa reer Jubbaland, wallaahi dadka reer Jubbaland haddaad jirkooda saa u xoqdid, gas baa ka kacaya, gas oogada haddaa saa tirahdid, gas baa ka kacaya. Bal qof aan xabad kareen iibsan karin ka war, oo subax allaala subaxi soo kacana halka dollar oo qutulyoomkaana nin meel u fadhiyo. Bal ninkii dhammaa waxba kuma biiriyo inuu waxooda xoog ku cuno maahe, waxba kuma taro inuu waxooda dhaco maahe. War Ilaahay maqaadiirtii faraweynaana. Marka dadka reer Jubbaland waxaan leeyahay, shacabka baraaruga, videogan shacabka Jubbaland gaarsiiya. Halkan anaa afhayeenkiina ah, anaa idiin hadlaya. Hadday cay tahay, anaa Axmedoobe idiin caayaya oo uusan waxba ka qaadi karin, oo uusan waxba ku samayn karin, oo ii sheeg Ilaah rabbi raxmaan aan beerka u dhiman waxba u dhibi karin. Waa idinkugu celinaya, waa idinkugu celinaya. Haddii uu ninkaasi nimanka musharaxiinta waxa ay rabaan uu u hoggaansami waayo, xabad waa bilaabanaysaa. Qof kastuu qorigaaga cabayso, dulmigii 12-ka sano ku saaraana iska qaad. Maxaa isaga qaadi kartaa? Daaqadda ka toogo. Askariga Axmedooba aragto, daaqadda ka toogo. Guri Kismaayo aan qori oolin ma jiro. U hili isbedel doonka Bu'aale, deegaanada naga maqan ilaa inta Shabaabku haystaana. Isbedelka markuu yimaado, horaa ciidanka laga dhaqaajinaya. Raggu muxuu qoriga u wataa? Soo inuu Jubbaland difaaca maaha? Ma inay nin isaga shaqeeyaan bay qoryaha u wataan? Ma in maalin kasta ay nabadoon saas kale Kismaayo ku dilaan? Ma in dadka ay hantida ka dhacaan? Ma in ciidanku qoryaha ciidamada Jubbaland waagi hore saan waa dhaami jireen. Raggeesiyaal waxaan ku ogaa, raggeesiyaal waxaan ku ogaa diiday dulmigii Bare Hilaale. Rag waxaan ku ogaa diiday dulmigii Morgan waday. Waxaan ku ogaa rag ma dhamaanta Kismaayo markii dambe diiday oo dowladnimada u hilay. Maanta Axmedo wuxuu wada dowladnimo maahe. Ciidamada waxaa leeyahay, waxaa ku socotaa waa wadda khaldan wey, waddadaa khaldanna kasoo laabta. Weli waxaad leedahay Axmedooba dabadii nolol baa jirta, Axmedooba dabadii nolol baa jirta. Walaahi Nuurudiin waa u sheegay, ninkii Nuurudiin ahaa oo reer Kenya ahaa wuu u sheegay. Wuxuu yidhi, Axmedoobe markan ma lagu wadi kara biyo, adiga damiin weyn baa taa, 12 saa kursi dhex fadhida. Yaa dhahay? Waa ninka CID da haysta, Nuurudiin baa yidhi, adiga ma lagu wadi karo. Aadan Bare Ducaala fariin baa kaaga wadaa, wuxuu ku yidhi ama doorasho qaba ama kursiga banne. Aadan Bare Ducaala soo faray, usoo diray oo yidhi u tag Axmedoobe, u tag buu ku yidhi. Marka waa ka, insha Allahu tacaala guuleysta. Page-kaygii ma bixin, page-kaygu hawada waa ku jiraa, laakiin community standard baa igu dhegan. Taasna waa cilad farsamo oo yar. Maalmahan insha Allahu tacaala iyo wiigan gudihiisa dib baan hawada ugu soo noqon doonaa. Videogan sii share gareeya. Maalin kasta iyo saacad kasta iyo daqiiqad kastana updateka Axmedoobe waa iga helaysaan iyo wixii cusub ee Kismaayo ka socda. Waxaa soo haray Puntland baa soo haray. Puntland nolosha biniaadanka ku nool yahay ma aha xayawaanka. Nolosha biniaadanka caqliga leh uu ku nool yahay meesha ugu hooseysa baa Puntland maanta lagaga nool yahay. Shalay waxaa laga furay meel wax walba leeyahay $1 baa la siinaya. Safku wuxuu joogay ilaa Gaalkacyo, safku joogay ummadii oo dhan. Waayo maanta halka dollar Puntland qiimuu ka leeyahay. Halka koob oo shaaha ah saddex qof aa lagu cabaa meesha la dhaho deegaanada Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe, Qardho, waa Puntland oo dhan wey. Hal shaqa abuur dhalinyaro ma haystaan. Xamar waxaa maanta dhalinyaro reer Puntland tuunsan oo wallaahi ah, kii ku soo waca taleefanada Soomaaliya qofkaasoo waca lacag buu ku weydiinaya. Waagi hore dadkii soo waca war bay ii sii jireen. Hadda dadkii war iima keenaan lacag. Dadkii waagi hore war bay ii keeni jireen, warkii ila soo wadaagi jireen, aniguna waa jeclaan jireen inaan la sheekaysto. Hadda dadkii waa ka cararay, wallahi runtaa la rabaayo. Sababtu waa maxay? Kan ugu yar at least haddaad waxba waxaan ku leeyahay $30 iisoo geli buu ku leeyahay. Ilmihii baa iga bilaa caanaha. De nin adeerkaaga ku yiri 30 iisoo geli, ilmihii baa iga bilaa caanahana kuma daawan kartid. Puntlandta waagii hore wararka aan ka heli jirnay, siyaasadda aan ka heli jirnay oo ladnayd oo mashaariicda heli jiray. Awraadda idiin sheegaya, dowladda federaalka lagama maarmo wallahi. Ama Xasan Sheekh Maxamuud uga carar ama waa Hawiye dheh, dadka Soomaaliyeed ma kala maarmaan, dowladnimadana looma kala maarmo. Soomaaliya oo dhan baa gaaja iyo fakri ah. Mashaariicdan caalamku bixisana qofkii damiir leh intuu meesha tago buu dadkiisa shaqa abuurka usoo qaadaa. Dani tii annaga aan haysanay baa reerkiisa bah Dhulbaante waxaan ahayn uusan aqoon uusan siin. Maanta ugu caqli roo yahay, waana ugu caqli xun yahay. Yuu la shirayaa? Cismaan Axmed buu Qardho kula shirayaa, waa madaxweyne. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud hadduu intuu tago Mudulood baan la shirayaa, iyadoo Mudulood ay wasiir leeyihin, ma caqli ba? Caqli maa. Madaxweynuhu reerkiisa waa u tegi karaa, waxyaabaha qaar ismaduu la fariisan karaa, laakiin shirweyne beeleed iyo madaxweynihii oo dhex fadhiya, shirweyne beeleed iyo madaxweynihii oo dhex fadhiya. Marka Puntland maanta halkaasay maraysaa. Waxay maraysaa Cismaan Axmed xataa inay dhahaan canshuurta Puntland aan waddooyin ku dhisano oo danigiina dhex fadhiyo oo gar ahaan isugu haystaan.
Uu isna leeyahay waddadaas waa idin dhisi lahaaye, idinkuna mashruucaasa ii diideen. Halkaasaa maraynaa. Halow dhan magaalada Garowe lama seexan, xabad baa ka dhacaysay. Booliiska Puntland iyo waxaa khamriis ku haystay iyo cabtay. Marka adduunka Ilaahay nolosha meesha ugu liidatay hadday ammaan tahay, wallaahi maanta Xamar iyo Puntland, Xamar baa ammaan badan. Wallaahi, wallaahi, boqolaa looga tagaayo. Wixii faana waa meesha dee. Faanka ninka ragga uma roona. Ninka ragga waaqiciga saxda ah inuu ku nool yahay baa la rabaa. Dadkiisana inuu dhibaatada uga diga baa la rabaa, inuu dadkiisa fasahaadiyo maaha. Maanta waxaan maraynaa nolosha bilaadanka uu ku noolaa meesha ugu liidataa maraynaa. Waa hadday gaajo tahay, waa hadday fakri tahay. Waxaan laga dhaadhicinaya Hawiya is haynaa. War Hawiye anagu Daarood wiili abtigiisaan nah. Siyaasi na hogaamin karaano haysan annagu, siyaasi na hogaamin karaa oo dadkan shaqa abuur u jeexi karaa oo dadka ilaa hadda mashaariicda uu ku faano waa kuwii Cabdiweli Maxaa Caligaas ka tegey weye. Cabdiweli Maxaa Caligaasna yuu ka soo qaaday? Xasan Sheekh Maxamuudkan ishayaanbu ka soo qaaday. Xasan idinkoos ayaa hor fadhiisan kartaa. Xasan gabarna kama qabtid, isna gabar kaama qabo. Xasan Sheekh Maxamuud caruur kaamuu faraxumeyn, adna caruur kamaada faraxumeyn. Xasan Sheekh Maxamuud masabka adiga aa haysatay buu ku fadhiyaa. Intaa u tagtid waxa aad ka cabanayso miiska waa soo saaran kartaa, laakiin uma tegi kartid. Sababtu waa maxay? Waxaagoo dhan baa been ah. Been baad wax ku raadinaysaa. Haddaa wax sax wax ku raadinaysid oo dadka kula dadka meesha aad u fadhido ay kula xisaabtamayaan oo nin lala xisaabtamaya aad tahay, aroortii waa hurdo ka kici lahay. Laakiin waxaa haysataa dad aan koob shaaha shuban karin oo miisaaniyadda Puntland baarlamaanku ansixiyeen aa ugu sheekeynaysa 460 milyan wey miisaaniyadda. Hadda midda Galmudug baa idinkaga sheekeynaya, waa 40 milyan. Kuwa caayaya Dani tiimkiisa waxay leeyihiin Galmudug waa 40 milyan. Hadda waa 40 milyan oo saxa weeye, 40 milyan oo saxa weeye, oo dekedan yarta ayuu hadda Qoorqoor hagaajiyey oo Qoorqoor iisheeg toostoosiyey uga soo baxday weye. Waa 40 milyan oo saxa weeye. Laakiin annaga 460 milyan oo been ah weeye, 460 milyan oo been ah weeye. Qoorqoortiisu waa 40 milyan, 46 milyan oo nadiif ah weeye. Sababtu waa maxay? Maalin dhawato Caabud Waaq uu airport ka dhisay Qoorqoor. Maalin dhawato Caabud Waaq wax ka dhisay airport. Inta uu joogay waa airportka saddexaad uu dhisa weeye. Wadooyinkiibuu wada, dekadiibuu wejigii labaad ka shaqaysiinaya. Waa la dhihi karaa isaga 40-ka milyan waa sax, aabihii federaalka waa loo qiri karaa, laakiin aniga tayadu waa been. Hadda anaa sheegaya, ummadda u sheegaya, 460 milyan oo maanta ciidankii Puntland aysan mishaar qaadan, oo koobka shaaha oo Puntland afar qof lagu cabayo, oo ii sheeg ilaa rabbi aan beerka u dhiman, booliiskii Puntland bilaa mishaar intay gaajoodeen xal oo dhan cabto way khamri isku xabadeynayaan. Ma miisaaniyaddaasaan been ahayn? Marka Ilaahay laga boqo been maaha. Marka Ilaahay ka boqno, reer Puntland iisoo qoro, been maaha, been weeye aan wada ognahay wey iyo fan. Marka hadduu ninkan wax kala garanayo oo dad la xisaabtamayana uu haysto, subaxii aroortuu intuu kaco buu dadka shaqa abuur iyo mashaariicdii iyo dadka waxay u shaqa tegi lahaayeen buu u raadin lahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna intuu u tago ilkaha biinsa kaga soo guri lahaa wixii uga maqan Puntland uga maqan. Waxaa soo haray inuu isagoo Xasan Sheekh Maxamuud la tartamo. Dee teramka hala gaaro, xilligiisa hala gaaro, uu la tartamay lahaa. Hadda ma doorashaa jirta? Caqligaa ninkii ku shaqayn lahaa ma jira. Marka dad wuxuu haystaa marka aan la xisaabtamayn buu haystaa. Kuwa mar kale Galmudug miisaaniyadooda 46 milyan, wallahi waa 46 milyan oo sax saxa weeye. Annagana 460 milyan oo been ah weeye. 460 milyan haddaan haysano, ma maanta $30 baa Garow liiga soo weydiin lahaa? Ma anaa qurbaa joogi lahaa oo afka saa ii qalali lahaa oo habeenkii oo dhan shaqo security ku maqnaan lahaa? Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? War dadka maxaa beenta loogu sheegaya? Haddaan haysano 460 milyan meel miisaaniyadadu tahay aan ka imi, in adeero macaanow ma Yurub baan qaxooti ku ahaan lahaa? Ilaa nabadna waa haystaay. Puntland waa nabade, meel ka nabad badan male Soomaaliya. Laakiin shaqa abuur ma jiro, shaqa la'aan baa ka jirta. Nolosha biniaadanka low life meesha ugu hooseysay dadka Soomaaliyeed maanta waa Puntland wey. Waana waxaa nacaska ah wey. Meel kasta mid seedigiisa buu hadda mashruucii ugu weynaa barwaaqa u dhiibay, waa seedigiisa. Haddaan maqasho Ilaahay qof buu guskiisa u barakeeyey, kaasuu u barakeeyey. Gabar walaashiisu ina Daniyuu qabaa. Kaan buu igala shaqayn jiray security. Maalintii Dani la doortay oo wada campaign garayn jirna ani isagu, maalintii Dani la doortay buu baxay, halkan ka tegey. Wuxuu u tegey Dani buu u tegey. Mashruucii dhammaa oo Puntland ugu weynaa weeye, waa 10 milyan weye bishii buu maamulaa. Isaga iyo naagtiisi, ciyaalkiisi waa guureen, Jarmalka waa ka guureen, waxay degan yihiin Imaaraadka, Dubai, Kuala Lumpur, Kenya, meel kasta guri buu ka dhistay. Qof xataa markay bah Dhulbaantii dhargeen baa waxaa la yidhi yaa gabdha naga qaba baa la yidhi, ilmo geesood markay dhargeen Baa la yidhi, yaa gabdha ilmo geesooda qaba oo xayraan ah? Saa waxay gabadh ila geesooda naag alaa ninkay qabtay geysi madaxtooyada habeenkii bay geenaysaa. Ha, ina geesood buu qabaa, soo maa? Ku qor baa laleeyahay mashruucaas, mashruuca dhardhaqidda, mashruuca cunno kariska, mashruuca daawo dejinta, mashruuca iisheeg. Markaas hadhow lagu imaanaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud baa Soomaaliya ka shaqeynaysa. Ani Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud maxaa iga quseeya? Ani tan aan leeyahay, tan baha Dhulbaanta, xataa kuwa gabdhaha baha Dhulbaanta qabay ee dhargayaan ba aniga xaqayga ku maqan yahay. Aniga xaqa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iga maqan muxuu yahay? Muxuu yahay? Ani mahawiya ah wey. Aniga Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iigu diraysaa marka oo iigu tilmaamaysaa? Ma aniga ii tilmaamtid oo ii sheegtid waxaa maalin walba anigu aan kuu sheegay, adiguna ii sheegto oo ah meeshaan Dani iyo reerkiisu cid aan ahayn inaysan qadayn, dadkii intii kalena albaabada laga xirtay. Taama ii sheegto aniga warkaasa igu soconaya. Maxaa aniga Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iga qusaya? Aniga dadkan, dadkaygii reer Puntland ee baaba'aya, ee intii waxgaradka ahaa ama dadkan dadkii u hadli jirayna 1000-1000 dollar baa bishii loo qoraayo, waa la wada aamusay. Qof hadlaya $1000 iska dhaafay, 100,000 oo dollar haddii la siiya aan aamusayn waa Yacquub Siyaad. Aniga ilaa godka iilka la igeeyo waagaasaan aamusaya. Laakiin dadkii dadkan u hadli jiray oo halyeeyada u qabi jirteen, maanta $1000 baa BMBF looga qoray. Qof hadli karo, runta sheegi karana male. Xalay oo dhan Garow cabtooy baa laga seexan waayey. 12-ka dhan xalay Garow cabtooy baa is ceyrsanay. Bal xabaddaa wiiftada ka war hadday ku dhacdo gabar ka uurla, hadday ku dhacdo ka war, hooyo masaakiina oo ilmaheeda shaqo uga timi oo isla carruurtaada biilka uge hadday ku dhacdo ka war, aaba masaajid ka soo baxay hadday ku dhacdo ka war, yaa dilay marka? Nin kabarla'ayo maskiina oo reer dhan u shaqa tegay oo 2 senti meel u taalla hadday wiifta isaga dhacda ka war. Waxaa maraynaa marka booliiska Puntland iyo cabtow inay khamri isku dilaan. Ayaan daran lixaadkeeda wey. Aad baa idin salaamaya. Livekaan iga sii share garee, loveka bahallaha igaga daata. Pagekayga dhawaan buu hawada kusoo noqonaya. Page laygama xirin, laakiin cilad yara ay haysata oo community standardinka aba ay haysata. Ciladaasna insha Allahu tacala wadahadal baa noo socda. Ilaahay 21-ka bishana waa ii qabteen. Ka hor ba waxaan jeclahay inaan hawada kusoo noqono. Pagekaasna waa Dani iyo Axmedoobe ishoodaa ku dhacdayo. Kuwaasaa saa u karbaashayey, labadaas saa u karbaashayey baa habeenka o dhan iyagona habaar baa meel iila fadhiya, anigana meel baan habaar ula fadhiyaa baraha bulshada, oo waxay khaldeen inaan ummadda u sheego waa waajibaad isaaran weysi dadkaygu u badbaadaan oo shaqa abuur iyo nolol u helaan. Waayo nimankan anu bakhaar ay leeyihin uguma tegin, nimankan bakhaar ay leeyihin uguma tegin. Waxaan isku haysanaa waa dan guud wey aan ku dhalaylaya, danta guud inay wax ka qabtaan weye. Marka pagekeygii lagama xirin, hawada waa ku jiraa pagekeygii, laakiin ciladaas community standardinka aga haysata, taasna insha Allahu tacaala waa saxaya. Dadka pageska ka maqan yihiinna, dhalinyarada waxaa leeyahay, idinkana Ilaahay pageskiina idiin soo celiyo. Awoodda Ilahay baa iskale, laakiin dadaala, dadaal baa idinka rabaa, dadaala. Youtubero badan baa laga xiray, macaldani ku jiro. Been buu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud baa iga xiray. Hadduu caaw keli laga qabtay, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud inuu reaction ka bixiyo. Hadda fiiri, tusaale meel baa ka tusaya. Aniga meeqa youtuber is haynaa waa Hawiye Daarood leh? Meeqa ragaan halkan isku haynaa, ama views aan isku qabsano ama qadiyad aan isku qabsano? Weli anoo magacooda sheegaya miya aragtay? Sababta waa maxay? Pagekan anu nin qeyrkayga ma furan dee. Waxaan u furtay aniga aragtidayda aan kusoo gudbiyo. Markaan intaa maanta soo kaco, nin qeyrkay ah wuxuu qabtay iyo wuxuu sameeyey iyo wuxuu cunay iyo wuxuu xirtay iyo wuxuu wasay miyaan anugu aan caawa dhan raadin karaa? Ilaahay baa leh. Nin weyn oo Ilaahay caqliga garaad siiyey baa ahay oo dunida raba inuu ama taariikh ka sameeyo ama wax wanaagsan ka tage. Marka maanta o dhan Deni waa soo kacaya, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu qabtay ku leeyahay. Baarlamaanka Puntland buu tegaya, wuxuu ku leeyahay Xasan baa qabri gatay, waa loo saxbinaya. Baarlamaanka dhila annaga Xasan qabri ha nooga shaqeynay, kaala soo xisaabtan miisaaniyadaas iyo lacagtaasaa maqan, waxaasaa maqan. Baarlamaanka dhila Puntland ma joogo, isagaa soo qortay ilaa baarlamaanka meesha jooge isagaa soo qoray. Marka youtuberada laga xiray Deni baa ku jira. Marka been buu sheegay, ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa iga xiray. Anoo Xasan Sheekh Maxamuud taageeraha baa laiga xiray be. Anoo Xasan Sheekh Maxamuud taageero aan qarsan oo dowladdiisa taage, ciyaal baa naga xiray oo na ribooday oo fiidiyoyaasheeda igu qabsaday. Marka Danigii kuwii dhimashada ku baxay qaar waa soo noqdeen, Dani waa soo noqday, youtuberadii Cali Muumin Aadan waa soo noqday, raggii kale intuu ka maqan yahay waxaan u rajeynaya insha Allahu tacala inay dhawaan pageskooda Ilahay usoo celiyo, iyaguna inay dadaalaan wey. Aad baa idiin salaamaya, guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.